Is a Somaliland, waa dhulka Somaliland. Sidaa haddaad ku fikiraysaan, ogaadanow, uqsum billaahi, waxaan idiin sheegaya, haddii arrintaa aad sii wadaan oo weliba baraha bulshada aad ra'iisul wasaaraha qaab qabiil bay u difaacayaan, waa ogaadeen bay leeyihiin, magaca ogaadeen. Ninkan uma arkayaan. Ninkan Xamse waa Soomaali, maha Etoobiyaan. Waa inaad qabiil halkaas la iska dhigaya. Waa inaad magaranaysaa, dal baa laga hadlaya, dal iyo nationality iyo sovereignty iyo magaranaysaa, waxaa laga hadlaya arrimaha waaweyn. Way taliyaha ciidanka militariga Somaliland waxaanu sheegaya, horta ninkaas khibrad ma laha, ninkaa yar xilka waa laga qaadaa. Cirro waxaanu sheegayaa, taliyaha ciidanka qaranka, wiilkan yar aqoonna ma laha, khibradna ma laha, dagaal lama geli karo, xilka caawa laga tiriyo. Xilka waxaa loo dhiibaya taliyaha ciidankan ka hadlaya, taliyaha ciidanka, fariintan la gaarsiiyo madaxweynaha, shaashadana garaaca. Taliyaha ciidanka Somaliland khiyaamu ku dhacay caawa. Waxa uu sameeyey maanta, waxaa la rabay in dhoolatus ciidan la sameeyo. Waa ninka ciyaalo yarar buu soo sawiro oo tiktokara oo yidhi oog bay joogaan caawa, dhaqaaq bay samaynayaan. Meesha maxay ahayd? Sallinta ma ahayd? Sallinta halkaasaa aaggaasaa la gelayaa, aaggan kalaa la gelayaa. Ciidamadiina Cambaashe waa ninka aaminsan ee kule ina Cambaashe ayaa, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha soo qabanaya. War ina Cambaashe ra'iisul wasaaraha suu soo qabanaya? Ciidamadii Somaliland ma ina Cambaashe ka soo hadhay? Kulaha ina Cambaashe ciidankiisa guutadiisa ayaa lagu jeedinaya xaggaasoo iyagaa soo qabanaya. No way. Hadday soo qabtaan way sii daynayaan. Ina Cambaashe isagaaba laga shakisanaa, waa nin horgala weeyaan oo reerkiisii ay deeriyeen. Innagana naf ina gelin maayo. Waxa weye Dhulbahantana naf. Marka waxaa laga yaabaa Dhulbahanta inuu baxsadaan ka baqanayaan nimanka kule. Taliyaha ciidanka qaranka militariga, ninka beesha Araba, waa ninka kule taliyaha ciidanka ina Cambaashaa loo adeegsanayaa oo ma garanaysaa, odaygii muxuu ahaa, Faratoon. Waxaa kalaan ku qoslay, waxaa la yidhi odaygii Faratoonna berri buu hadlaya baa la yidhi, odaygii Faratoonna berri buu hadlaya. War 18 Mayda naga daaya, naga daaya 18 Mayda. Garxajis 18 Mayda way iloobeen baa la soo qoriyay. Maxaa laga dabaaldegi? Maxaa laga dabaaldegi? Maxaa calan laga qaadan? Xuduudaadii caawa Xamse Marxuun oo Kismaayo tegi waayey, oo garoonka Boosaaso ka degi waayey, oo Qoojo Dagaale ka degi waayey, oo maxaa Garowe ka degi waayey, meeshii nimanka Ciise Maxamuud oo ka degi waayey, meel walba ayaaba u soo socdee. Maxaa calankan ay sidataan uu macna leeyahay? Waxa ma laha. Waay, doodaan kusii socdo. Marka waxa weeye, taliyaha ciidanka qaranka waa in shaqada laga qaadaa. Ninkaasi ciidamadu meesha caawa geeyey iyo qorshuu siduu ahaa intiiba badanta waa ka baxay. Qodobka labaad aan idiin sheega waxa weeye, odaygii Faratoon baa waxaa la leeyahay berri uu hadlaya. Odaygii Faratoon ayaa berri hadlaya baa layidhi. Subaxa markay 9-ka iyo barhka magaalada Hargeysa ayuu hadlaya. Taliyaha ninka lagu bedelay waan sheegaya, taliyaha ciidanka qaranka waa la bedelaya, waan sheegaya, waanu soo socdaa. Waxa weeye Xamse Cabdi wuxuu goostay, Xamse Cabdi Barre ninka la dhahdo, waxa uu yidhi marka uu tago Laascaanood xabsigu booqanayaa Faysal Cabdi Bootaana. Nimankii SSB iyagana fariintana la gaarsiiyo. Waar SSB ma joogaan? Ma joogaan? Ma joogtaan? Fariin baan rabaa inaan loo qaado, fariintan la sii gaarsiiyo SSB. Waxaan fariintan halkan gaarsiinaya waxa weeye, waxaa lagu leeyahay warka anugu aan la yaabay caawa, Xamse Cabdi Barre markuu Laascaanood imaado waxaa la geenaya baa layidhi jeelkii, maxaa la odhan jiray jeelkii? Horta xadhigga wuxuu ka jarayaa jeelkii aan idinku yidhi waa jeel weynoo dee cidda lagu xidhaya garan maayo. Waa jeel 10,000 oo qof buu qaadaa ayay samaysteen nimankii. Jeelka cidda loo samaystay garan mayno, anigu waan garanaya, laakiin idinku ma garanaysaan. Waxaa kaloo la yidhi jeelkaasuu booqanaya ninkii Faysal Cabdi Bootaanayna uu xanuunsanaya, waa serious. Wiil ka hor baan halkan ka sheegay oo ninkii Faysal Cabdi Bootaan wuu xanuunsanayaa, jeelkaana Xamse ayaa ku booqanaya. Marka waxaa leeyahay ninku maadaama uu xanuunsanayo dhakhtar ha loo qaado oo xaggaa Muqdisho iyo ha la geeyo. Haddii Muqdisho la geeyana waa la dilaya. Muqdishona ninkii Unukaale iyo magaranaysaay ninkii baa dee jooga, muxuu ahaa ninkii, maxaa la odhan jiray, Shuuta miyuu ahaa? War kii madoobaaye dee malagga ahaa, ha kii baa jooga iyo magaranaysaay are Mr Are, Mr Are baa jooga, qoortuu ka jaraya. SSB waxaan leeyahay.
Qodha iyo xiraday badbaadiya caawa Faysal Cabdi Bootaan oo weerar celiya dhula qaada. Waa intaasoo dhiman weydaane. Ninka raggii dhimashadu waxaa la yidhaahdaa guy never die baa la yidhahdaa. Geesigu ma dhinto. If he die, never decade. Hadduu dhintana ma uro. If he decade, never smell. Haddaba fiirso, haddaba fiirso halkaas. Guy never die, geesigu ma dhinto. Ha Garxajis waa inay galaan. Warde maxaanu samaynaa? Xukuumaddii waanu kicin kar lahayn, Cirra baan dagaal gelin kari lahanayba Ciro. Horta caawa waa in dariiska lasoo wada dhammaan. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada shacbiga reer Somaliland, caawa tuutihii khatarta ahaa ee laga baqan jiray, tuutihii nin laga baqan jiray, caawa kusoo labista, kusoo labista. Haddaba fiirso, ogaadeenoo reer Jigjigo Etoobiyaan ayaaba arrintii qadiyaddii Somaliland ka hadlaya oo kule dee ree wuu iman karaa, haddee waa iman karaa awogii la gub, waa iman karaa Laascaanood. Laascaanood waa halkee hataa ku tara ku leeyahy? Dee Laascaanood waa Soomaaliya. Bal ka warrama, bal Ilaahay baad ku dhashay, ka warrama. Marka waxa weeye, ra'iisul wasaaraha ogaadeenow imikaba ceshada, imikuu nool yahay. Caawa waa ogtiin, waa ogtiin. Caawa waa beri, waa maalin salaasaah, waa maalin salaasaah. Caawa ra'iisul wasaaruhu waa nool yahay, nafina waa ku jirtaa. Hadhow marxuun dhaba intaanu noqon oon xagga xabaasha toos loo ge marxuun baa lagu sheegay ninkan. Anigu waxaan indhahayga saaraya baan dareemayaaba inuu Xamse meesha ku dhimanayo. Xamse meesha inaanu nolol kaga soo baxayn ayaan ogay. Ciidamada G36 waa la dhaqaajiyey caawa. Waan u mahad celinayaa ninka taliye caawa loo magacaabay cusub. Waa in la dhaqaajiyo. Qoladii Arabna waxaan leeyahay xaggii Dacwaley, Dacwaleyna warbaa dhaqdhaqaaqa baa ka jira ilaa iyada lafteeda. Idinku Dacwaley difaaca. Dalka waa la kala qaybsanaya caawa. Dacwaley baa difaacaysaan. Arabow, may maqlaysaan? Dacwaley difaaca iyo qoladii Abubakar Muuse cida gale halkaa ka difaaca. Yaa soo hadhay? Warsangeliyo Dhulbahanti, Garxajis Bari. Garxajis Bari waa inay kabaha la dul maraan. Kabaha waa inay la dul maraan. Haddaba u fiirso, Warsangeli ku dar maca iyo Dhulbahante. Adigu hartiga maaragta, hartiga gaabka, hartiga gaabka waa inay kabaha la dul maraan labadaa reer. Haddii kale xiniyahaan iska jarayaa, waana ku ceebaysanay meeshaas. Hadduu ra'iisul wasaaruhu imaado, xiniyaha waan jarayaa anugu. Waxa weeye waa challenge arrintaas. Waa in kabaha aad la dulmartaan Warsangeli. Warsangeli horta qayb baa diidan, kuwa diidan soo dhoweeye. Qaybta kale waxa weeye ee dee ra'iisul wasaaraha taageersan kabaha lala dulmaraya. Nabad la qaadanaya ma jirta. Nabad hay soo qorin hooyadaa nabad war hee dhaha, nabaddan iga daaya, nabadda waan nacaybe. War waanu xishoonaynaa harti, waan ka xishoonaynaa harti, Xamsaanu keenaynaa kulaha. Waarina dhegeysta, imise jeer baanu iska xishoonnay. Xishoodkii, dulqaadkii, dulqaadku waa nacasnimo, dulqaadku waa fulaynimo, aad iyo aad waa fulaynimo. Waa sidaa soo qoraysaan. Marka waxa weeye niyow, nabadda horta, nabaddii la waday, nabadda horta waanu jeclay, nabaddu way fiicantay. Baaq nabadaa lagu baaqayey, meel walba calankii nabaddaa la qaatay. Mishkilad tii hore ka daran iyo dhibaato tii hore ka weyn ayaa horta meeshaa ka soo socota. Warsangeli iyo Dhulbahantana markan waa loo yaabaa. Hadda ayaa gurigooda ba'aya markan, waayo gacan kulul bay gelayeen, shoolad kulul, shoolad kulul oo soo qiiqaysa. Haddaba waa shoolad qiiqaysa ayay gelayeen. Cid difaacaysaana ma jirto, meel loo ordaana ma jirto. Ra'iisul wasaaraha ciidanka loo diraya ee soo qabanaya, waxaan maqlayaa ciidanka ina Cambaashaa loo diro. War ka daaya, war may maqlaysaa? Ciidanka ina Cambaasha looma diri karo. Saddex arrin baanan ku diidanay. Ciidanka ina Cambaashe waxaan loogu diray, ina Cambaashe miyaanu ahayn nin Daarooda oo Hartiya oo magaranaysaa beesha Qayaad ka soo jeeda? Mise wuxuu ahaa, okay, may Qayaad ma ahayn, Qayaad ma ahayn. Wuxuu ahaa Caligarey miyuu ahaa? Oo Caligariya weeyaan. Lama aaminayo. Cabdimadoobe ayuu telefoonka ugu jiraa had iyo jeer. Haddii la yidhaahdo guutada in ninka la yidhaahdo ina Cambaashe ha lagu hadlayaana, guutadaasi waa guuto aan lagu kalsoonaan karin. Waxaa waayo habeenno dhaweyto dadka shacabka deegaanadu waxay ii sheegeen inuu rabo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe inuu goosto. Waaba laga baqanayay deegaanka, waa laga baqanayay, waa laga cabsi qabay. Marka ninka laga cabsida qabo meesha in la geeyo maaha. Guutada G36 haddaba fiirso, Xamse Cabdi Barre cidda soo qabanaysa anugu garanaya.
Hal ciidan ha loo daaya, hal guuto, guutada jiita districts. Aqoonsiga waa lagala noqonaya, aqoonsiga waan kala noqonaynaa haddii Xamse Cabdi Barre uu xuduuddii soo dhaafay oo dalkii kala qaybinaya oo fidno wada fidno. Nebigu sal Allahu alayh wasallam wuxuu yihi: "Alfitnatu naa'ima", fidnadu way hurdaa. "Lacana Allaahu man ayqadaha", Ilaahay ha nacdalo buu leeyahay nebigu qofka fidnada hurda toosiya. Marka Xamse fidna ayuu ka shaqaynaya, waa fidmo wale, waa fidmo wale, waa ra'iisul wasaare fidna ka shaqaynaya. Deegaankiisii muxuu ahaa, Kismaayo ama Jubbaland miyuu tegi karaa? War miyuu tegi karaa? Ishago Xamse miyuu tegi karaa? Ka welcome baad soo qoraysaa Xamse, waa la arki doonaa. Nimankii Dhulbahante aad bay u diyaar garoobeen. Waxa weeye dhulkii bay dhaqeen, meel walba waa nadiifiyeen, boodharkii waxay ku dhejiyeen ilaa garoonkii bay ku dhejiyeen, guryihii Xamse ayaa ka lusha. Nimankaasu dreamkoodu waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhuna meesha imaado, aqoonsina la siiyo, hadhowna Ceer Gaabo ay kusoo ruqaansadaan, maxaabiistana ay ku wareejiyaan meeshii dee habaarka meesha waa laydee, meesha baa la geynaya. Iyo halkaas caawa Muqdisho waxaa ka baxaysay, caawan meel baan dhegaystay nimankii Hawiye. Horta Irir Samaale, horta Irir Samaale dambe, arikaad Irir Samaale dambe naga aamusniyo, Irir Samaale lama rabnay. Irir Samaale dambe horta waa dhintay Irir Samaale. Yaa waan xanaaqsanaya, waa carada iga muuqatay way. Hawiyow, waxaana odhan jirteen Irir Samaale isku nahay, kaarhka Irir Samaale mar walba idinkaa xoqon jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii mar dambe Irir Samaale aad iska maqalno, mar dambe Irir Samaale dambe haddaan iska maqalno, Hargeysa waxa jooga waa in laga saaraa. Farxiya Fiska gurigeygii baa la boobay, waa laga saaray magaalada Hargeysa, waad ka baxaysa. Kii kale La Foole waa laga saaray magaalada Hargeysa. Irir Samaale caawa waxay sameeyeen calankii SSC Khaatumo ayay wallaahi Muqdisho dhexdiisa ku qaateen. Waxaanay shideen mataqaanaa Idoorow heestii ay ka xanaaqi jirtayna waa la shiday, sooley sooley. Hadda waa bannaankii, waxa weye barxaddii, waa magaranaysa meeshii loodhan jiray Warta Nabadda, miyaa loodhan jiray Warta Nabadda, degmada Yaaqshid, degmada magaranaysa Kaaraan, wixii oo dhan way ka shideen heestii, meel walba waa gaadhsiiyeen caawa. Waxaanay ku leeyihin magaranaysaa Soomaalinimo ayay ka hadlayeen. Innaga dhulka inagu tuuray, stadiumkii bay geeyeen, barrina stadiumka la geenayay. Horta Hawiye waana khiyaamay. Hawiye laba jeer ay labadaba Daarood qabsadeen, oo ninkii Siyaad Barre loodhan jiray, ilaa naxariistay, uu qabsaday Hawiye, annagaa xoraynay Muqdisho, annagaa xoraynay odaygii Caydiid ee dhintay, annagaa badbaadinay. Kii kale maxaa la odhan jiray, Cali Mahdi. Abaalkaan ku leenahay nimankaas horta abaal ma yaqaanaan, abaal ma yaqaanaan. Arey saasa, arey magaranaysa caynkan, waxaasay ka hadlaan. Intaasoo abaalaan u gallay, Irir Samaalan u samayn. Irir Samaale, magaca Irir Samaale waxaa sameeyey, Ilaahu naxariistay, ninkii la odhan jiray Ina Cigaal baa sameeyey. Haddaba Irir Sama anigu waan isku kalsoonoo, macnaha anigu meel baan istaagi karaa, anigu magacaygaan isticmaalayaa. Irir Samaale adaa ku shaqaysan jiray koombadaa. Mar dambe, mar dambe qodhaya xaraday, mar dambe haddaan arko adigoo daaqad Irir Samaale kale oo kugu gubaya daaqadaas. Calankii SSC Khaatumo Muqdisho, caasimadii dhammayda Soomaaliya, ayaa laga taagay. Ra-iisul wasaarahana inuu imaado Laascaanood waa taageersan yihin. Waxaana meeshaa ka soo baxday inaan innaga cid ina rabtaanay jirin. Soo mad garan? Calankii Somaliland qofkii lagu arko Xamar isagoo sita waa la xidhaya. Waxaana booskeenii galay, booskeenii waxa galay waa calanka SSC Khaatumo. Maxaa inoo nafa markaa? Innagu waynu raadinaa political coalition, cid kaloo ay siyaasadda maaragtay, cid kaloo ay siyaasadda la midowno raadinaa. Jabuuti waynu ugu kacsantay. Nimankii Jabuuti ee aynu seediyada ahayn, aynu xoogay isweydaarsan jirin, waynu ugu kacsan yihin oo Muuse cagta sii mariyey. Reer Muqdisho waynu ugu kaceen iyaguna. Yayna caawa haddaba yaynu Irir Samaalinimadiina dhulkaa lagu tuuray. Ha, maxay markaa samaynayaan? Maamulkeenna waxaa la rabaa in la argaxiso laga dhigo, suuqa laynagu jira.
Ninkii Mustafa Cagjar isaguna halkaas wuxuu kasoo taageersan yahay ra'iisul wasaarihii bay taageersan yihiin. Oo bayn ku jirnaa oo we are in circle. Xilligan oo kale siyaasaddu waxay we are in circle oo bayn ku jirnaa. Dhaka weynow, dhaka weynow, may maqlaysaa? Marka innagu horta Ilaahayna dayici maayo, Ilaahayna dayici maayo. Yaynu wadanaa. Dad baa waxay soo qoreeyaa Maraykan bayna raba ina jecel Trump, odaygii dhakada caddaa waxayna jecel. Horta ciddayna jecel bay, horta saddex dowladood bayna jecel, saddex dowladood ayaa inagayna jecel. Kow, odaygii dhakada caddaa, odaygii dhakada caddaa ee Trump wayna jecel yihiin. Oo beryahan Somaliland buu hadalaya. Somaliland waa wadan magaranaysa wax qabsatay. Somaliland is a very strategic point bay ku taalla. Somaliland situates